Marka intaas aanu kaga baxayaa, waxaan isleeyahay Soomaaliya dowladda federaalkeeda yaan la xumaynin. Maanta maxay tee saddex afar maamul goboleed baa inoo badqaba oo doorashooyin caadiga ka dhacaan, ummad caadiga ku nooshahay, dowladda Soomaaliya tegi kartaa, maxay tee la shaqayn kartaa, wada shaqayna ka dhaxaysaan, caburini ka jirin, wasiirkii dowladda federaalka la xidhayn, kii baarlamaanka u fadhiyey cidi ku xidhayn, carkaalay lalahayn. Imaarayaalow, maxay tahay yaan maanta deegaan kale oo cusub loo horseedin in uu isna saa noqdo, berritana Galmudug saas noqoto, saa dambena koonfurga Hirshabelle saa noqoto, saa kuuna waqooyi bari saa noqoto, kadibna lagu kala yaaco. Taasaa wadaan ninka taageersan waxaa maanta halkaa ka dhacay ee isku caanashubka ah ee caaqilka aad moodid. Waxaan soo xasuustay beri laba beel oo beel jidayda ka mid ah waxa isku qabatay arrin yar isku qabato. Qolaa oday baa intuu shan oday kaxaystay buu caana isku shuba. Tiibuu wadaa waa tii oo kale, waa caana shub. Doorasho hal maalin ay ku dhacdo, guddoomiyaheedii baarlamanka lagu doorto, madaxweynaheedii lagu doorto, baarlamankeedii lagu doorto, laba qoloo iska soo horjeeto lagu doorto, macnihi nin uu soo qortay, musharaxu isaga yahay, guddoomiyaha doorashadu isaga yahay, ka dhaarinayaana isaga yahay. Waxaas sharciyad meel ay ka heli karto iyo meel ay ka soo geli karto dowladnimo iyo meelay federaalism ka soo geli karto iyo meelay masaalixda ummadda Soomaaliyeed ka soo geli kartaa ma jirto. Deegaan qori lagu qabsado oo dhan oo ummadda joogtana la caburiyo oo taangi shisheeye lagu hoos jira, inaad Soomaali dhegaysan mayso. Soomaali waxay dhegaysan karto ma. Marka waa is salaamayaa wiilasha waxa u ololeynayana. Waxaan leeyahay dee meeshii idinkuna berrito kuwaad maanta idinku taabacsantihiin ee aad wadataan ee hadda aad leedihiin xilkay korayaan, berrita Lafta Gareen kama yeelayo shalay mucaarad baan ahaa, sidii oo kaleu isna uga xidhan doonaa Baydhabo, sida uu maanta Xasan uu leeyahay layma imaan
Waay.
War Garaadka anaa hal su'aal ma weydiiyaa inaad daro igana raalo biyo mar dambe ma soo
karo.
Dee maanta Maantoo dhan buu hadlayay dee dadkaa kaa
dhex galay.
Waa ka noqdaa, waa ka baxaan, waa ka baxaynaa.
dhibsanaya inaadeen.
Haye haye.
Haa aabow, sii daa Jibriilow. Soona koob kooba ee dhashiiko anaa ku xiga.
Aad iyo aad ma adigu Waa soo koobi, anigu aad u badin maayo.
Soo koob kooba.
Horta golahan in badan baan dhegaysanayay, kama hadlin, laakiin aad baan u dhegaystaa. Waa salaamaya ninka golaha daadiinaya. Waxaa ka soo bilaabaya anigu meesha oo la yidhaaho Laascaanood baa ka soo bilaabi, Baydhabana waa ku keeni, waana daqiiqado. Horta Laascaanood iyo waqooyi bari dadka degaa dun xariira anugu u aqaanaa. 90 nin oo ninba ninka kale ka daran yahaa lagu dilay Laascaanood. Intay dadkii ku noolaa ee reer Koonfur Galbeedaha u yeedheen bay soo direen, waxay yidhaaheen bal waxbaa nagu socday ee idinku naga taga. Qoladii kalena way iska direen, farsamo ay ku direenba waa la ogaa, qolada kalena say ku direen. Horta dad Soomaaliyeed oo sidaa wax uu sameeyey weeyaanoo horta ceeb ma laha. Taa intaasaan ku dhaafi iyo eed ba ah ka gelinada macnaha reer Koonfur Galbeed. Waxaan u imanayaa dowladnimadka. Horta dowladnimadku waxa weeyaan waa wax la wadaago oo la wada leeyahay, wax nin leeyahay ma aha. Maxaa lagu wadaagaa? Isku tashi iyo isu imaatin. War ninka caawa ka hadlaya Daarood, shalay Farmaajaa joogay. Laba maamul baa jiray oo Daarooda oo la yidhaaho Jubbaland iyo Puntland. Waxay ballan Ilaahay ku qaadeen inay ridaan ninkan sidiisaba ooy dad kale keenaan. Wax Daarood la yidhaha marka saasuuna u jirina, dowladnimaa jirta. Waxaa kuu soo hadhay Farmaajo. Farmaajo horta Hawiye iyo Dhulbahanti iyo dad la yaqaan ama iyo Warsangeliba ku dar, dad la yaqaanaa doortay oo u ololeynayay. Lafta Gareen dhiig buu ku keenay ee doorasho muusan ku keenin. 100 ruux baa ku dhimatay Dhuusamareeb iyo Guriceel, 100 ruux baa ku dhimatay ee Hirshabeelle, 100 baa ku dhimatay. Dadku ma cabaadaynin, waxna ma lahayna, dowlad baa socotaa lalahaa. Caawa Hawiye kuma duulin Raxan Weyn. Raxan Weyn Baydhabo keliya ma degto, waa Koonfur Galbeed saddex gobol baa la yidhaha. Saddexda gobolba dadkii joogay waad ogtihiin, hal degmoo caawa aan ciidamada dadkii deegaanka haysanin male. Laguma duulina dadku isagaa ninkanaa kolkii horena ku yimid sifa sharci daroo khalada, laakiin hadda habal ku yimaadee dowlad baa keentay. Marka caawana si Sharci darruu isku magacaabay, dowladdii baa la rabaa inay gacmaha ka qabato. Waa intaa taasuna. Marka waxaa kale oo aan waxba ka jirin Saacid iyo Farmaaja Xamar dhexdeeda isku caana shubi, waxba kama jiraan waxaas. Waa waxaan waxba ka jirin inaa qabiilla dabada la geliyo ee qarannimona la doondoono isma keenaan. Qarannimo haddaad doodoonayso, Xasan baad maanta taageeri. Shalayba waa la taageeray Farmaajo, isagoo Guriceel iyo Dhuusamareeb meydku daadsan yahaa la taageeray. Taageer caawa Xasan. Haddaad taageeri weydo, hadda qabiil baa tahay, qabiilkaaguna waad og tahay tabartiisa iyo meeshuu degan yahay iyo wuxuu yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeyaan dowladnima ina deeqda, dowladnimada ha loo hiiliyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, Dhashiiko, sii daa Dal Jirna markaasaan u dhiibayaa. Dhashiika ma joogaa?
Joogaa inaan
Okay.
Dhashiika, Dhashiika, Dhashiika waa sii jeedaaye, yaro dhaafi.
Maya, waa joogaa.
May wuu soo laabtay garaad, soo dhawow garaad. Shaashadda garaaca laan dheerayaal, shaashadda ii garaaca. Sii daa Dhashiiko.
Caawa dhamow jawigu waa degan yahay oo waxaa weeye halkaasaa ka wadaya, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Anigana isoo qabo, anigana isoo qabo.
Waa in salaamaya. Maya, waxaa weeye
Dal Jiro waad ku xigtaa, waa ku xigtaa, waxaa ku xigtaa Dhashiika.
Dee waxaa weeye TikTokii taariikh cusub baa lagu dhex qoray, taariikh cusub baa halkan ka socota. Ninkan Jibriila wuxuu leeyahay dadka reer Puntland say kusoo dhaafiyeen dadkii reer Koonfur Galbeedoo gobolladaas ka yimid oo dhibaatada haysay say isku soo dhaafiyeen waa la yaqaana. Horta haddaan dib inoo celiyo gobolkan Koonfur Galbeed ba hadda halkaa wuxuu lahaa Koonfur Galbeed yaan nala ku eedayno, raashin baa laga rartayo. Dee wax ee lagu sameeyey iyo nin codkii ka soo duubay hebel weeye ninkaas. Annagu hadda conspiracy uga sheekayn mayna meesha, laakiin waxaan xaqiiqadaayoo ka hadlayaa Koonfur Galbeed gobolkan hadda loo bixiyo laleeyahay. Shalay waxaa qabsaday niman Habargidira dowladda Soomaaliya markay burburtay. Caydiid baa ninka qabsaday, dadkeediina laayay, dhulkeediina qaatay, wiilkiisiina ku wareejiyey. Ciddii ka saadhay u gurmatay reer Puntland bay. Cabdullaahi Yuusuf baa ninkii hubka aaraysiinaya shaati gudub oo bannaanka ay iska dhigeen, iyadoo Habar Gidir hubkii Soomaaliya ay wataan, awood ay maalintaa iskaga celiyaan ma lahayn. Reer Puntland bay ahay nimankii dhexda u xirtay oo ka xoreeyey, hadday siyaasad tahay iyo hadday garanaysaa hub tahay iyo hadday lacagti iyo dhaqaalo. Dhulku markuu burburay, reer Koonfur Galbeed dhulkay usoo baxeen dhulka Puntland buu ahaa. Hadda waagi dhawada Farmaajo uu tegaya Puntland, madaxweynaha uu ahaa oo la soo dhaweynayey, wiil reer Koonfur Galbeedaa la hadlay. Wuxuu yidhi: "Anu gobolladaasaan ka soo jeedaa. Maalintaan Puntland imaanayay," buu yidhi, "afar ilmood iyo hooyadood baan watay iyo kaba dacasa iyo maryaan xiranahay. Caawa waxaan haystaa," buu yidhi, "$3 milyan lacag ku dhow. Horumarkaa Puntland baan kusoo gaaray. Annagu reer Koonfur Galbeed haddaan nahay saas weeye." Halkaasuu wax maray. Tii hadda dadkii qaxayay oo gobolladaas ka soo qaxay oo dee anigu hadda gobolka waqooyi bari ku eedayn mayo, isaga laftiisa dhibaata ka jira. Qaabkay rabaan ha uga soo baxeen meeshaas. Reer Puntland qaabkay waddooyinkay u taagnaayeen, basas baa la kareynayay, rag baa waxay isku qorayeen 200,000 beec mushtara bal dowladda iska dhaafo. Tii fatahaadaha waa la ogaa, dowladdii ugu horreysay 40 milyan oo dollar keentay, iyadana Xamar iyo Koonfur midna looga kicin, Puntland bay ahayd. Ninkii arrintaas ma garanaysaa shaki kaga jira, YouTube-kaa ka baaro, waa ku jidhaa, waa duubanta. Meeshii ololaha ugu horreeya looga kacay iyaday ahayd. Marka annagu reer Koonfur Galbeed wax dhibaato ayaan ku samayn. Ninbaa halkaa wuxuu lahaa hadda waa la xirxiray oo argagixisaa loo xirxiray. Dhalinyaradii Puntland wax ku leynaysay qabiil kastay lahaayeen. Dad reer Koonfur Galbeedaa qayliyo oo yidhi dadaan annaga naga soo jeeda argagixisada Puntland lagu qabtay oo dadka leynaysay ku jira. Dee nin argagixisaa meeshii lagu qabta waa la qabanayaa, ununkana waa laga goynaya. Kuwii reer Puntland u dhashay baa ugu badnaa ununka laga gooyo. Marka taasu ma noqon karto wax ma garanaysaa ee wax lagu eedeeyo. Waxaa jira xaqiiqada in laga hadlo wey. Hadda waxaa la lahaa Koonfur Galbeed baa la taageeraya iyadoo carabka dadka ma garanaysaa. Haddaad wax eedaynaysaan, cidda aad eedaynaysaan ku dhufta carabka, laakiin hadalka ha ruuginina. Markaas nuxli buu yeelanayaa hadalkiiyo dee sheekadu waa inoo macaanaynaysaa, waa la sheekaysan karaa.
Puntland haddaad ka hadlaysaan, Puntland dhaha ilmaadeeraya. Annagu Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen ma taageerayne, shuruucda Soomaaliyeed baan taageeraynaa. Dowlad goboleed Soomaaliyeed wey. Hadda idinku gobol baa tihiin dowladda Soomaaliya ka tirsan. Dee Xasan dantiina adduunya ka arki waayo, beri dagaal buyna kusoo qaadaya, madaxweynaha la bedelu leeyahay, ciidamada waa idiin soo diraya. Maalintaa maxaad ku hadlaysaa? Ilaa axadi iyo saaxiibtinimo Xasan ma lehe. Ninka hadda weerarka ku qaaday gobolkiisii waa ninkii intaa ag fadhiya, ragga iskugu dhawaayeenoo xisbiyadii uu samaysanayay guddoomiyaha looga dhigay. Xisbigii xumaana halkaasuu ku burburay oo meesha la iskugu keenay. Marka waxaa weeye shuruucda Soomaaliyeed baa la taageeraya. Gobollada Soomaaliyeed dowladdu maalinba meel hadday dagaal ku qaado, dee meesha heshiis baa lagu wada jooga. Dowladda sideedana waxaad moodaa dadku dowladda, dowladda, dowladda bay ku hayaan. Dowladnimadaba inaysan ma aqaan, ma garan karo. Dee rag waaweyn baa meesha ku jiro, ma oran karo dowladnimada ma fahansana. War dowladdu Xasan Sheikh ma aha iyo Xamar. Dowladdu waa gobollada Soomaaliyeed oo federaalismka iyo ummadda Soomaaliyeed. Saddex labadii gobol oo Soomaaliya ugu weynaa waa ka maqan yihiin dowladda hadda. Waa labadii gobol oo ugu dhul weynaa. Tii kale oo lafta maxaa la odhan jiray Koonfur Galbeedna waa tanaaca oo ciidamada kor dhooban yihiin, iyadoo madaxweyne loo doortay, ama xaaraan ha ku yimaado ama xalaal ha ku yimaadeen. Shalay markuu joogay oo dadkiisu doorteen oo meesha madaxweynaha ka ahaayoo xilkii ka dhammaaday, Xasan baa yidhi doorashaha geli, 2 sanaan kuugu daraya, waa kugu caanashubaya. Maalintaa kama hadlay social mediada meelaha lagu sheekaystana ummaddu waa wada joogtay, waxbaa la falanqaynaya. 2 sanuu meesha joogay Xasan yidhi anaa boqor meesha ka, anaa kugu caanashubay, uma baahnid in lagu doorto, iska joog meesha. Wax eedayna iyo wax jawaaba iyo wax cambaarayna midna kama idin soo jeedin. Haddoo dadkiisii maanta doortay, isagii baad eedaynaysaa. Kii shala saa u galay dowladnimadii Soomaaliyeed iyo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, waa asaga iyo labada kale oo hadda ka agdhow shuruucdii ku tuntay federaalismka Soomaaliya ku heshiisay, kama idin hadlayn mana idin mucaaradayn. Dowladnimada aad ka sheekaynaysaan marka ilma adeerayaalo, dee waxaan u malaynayaa dadku Soomaaliyeed dowladnimadaysa isku si oo aqoon. Dowladdu waa wax la isku keenay, waa federaalismka waddanka iyo gobollada iyo ummadda Soomaaliyeed wey. Gobol kasta meeshiisa ha loo weeraro, waxa weeye ciidamo ha lagu kordaadiyo ama ha laga jaro. Hadda maanta waxaan maqlayay dadkii reer Koonfur Galbeed starvation bay u dhimanaya. Waxaa la ogyahay ummadda Soomaaliyeed lacag inaysan haysan oo kaasha isticmaalin, mid Soomaaliyeed iyo mid kale oo qalaad midna gacanta wax kaasha ugu jira ma jiraan. Taleefon xun baa wax ku jiraan oo dadku wax ka tirsadaanoo ka adeegtaan. Khadkii baa laga jaray, dadkii waxay ku adeegtaan bay laayihin, kharashkii waxay iskaga bixiyaan bay laayihin. Waa starvation. Wuxuu ku sameeyey cunaqabatayn xoolaha isagu leeyahay, awoogiis xoolaha uu leeyahay ama waxa uu saa u samaynayeen. Waa nimankii haystay khadka Soomaaliyeed iyo furihii Soomaaliyeed iyo internetkii xoogga ku haystay oo asaga bari taari jiray oo lacagaha siin jiray weeye. Shuruucii Soomaaliyeed bay ku xadgudbeen, waa furihii waddanka, loog bay ku dhejiyeen. Waxa aad ka sheekaynaysaa dowlad dadka reer Koonfurta maxay galabsadeen? Bal Lafta Gareen ii daaya. Ummadda starvation in lagu rido oo laga jaro maxaa la odhan jiray kharashkii iyo waxay ku adeeganayeen iyo internetkii iyo isgaarsiintii. Waddamada waxaan ognahay hadda colaad baa ka jirta, argaxisaa joogta. Xataa gobolka caawa haddii argixis soo weeraro, isgaarsiin male, taleefon male, waxba male. Dadkii shicibka ahaa gaajay u dhimanaya. Ninka noocaasaa taageeraysa. Annagu waxaan ku taageeraynaa Koonfur Galbeed waa shuruuc Soomaaliyeed. Xasan gobollo ka horreeyey buu isku dayay inuu weeraro. Hadda gobolkan Gede iyo Jubbaland baa aad loogu baaranaya. Ceebtii ka raacday waa la ogaa. Inta kale hadda nin baa halkaa ka
Kaalay Dhashiikow, Koonfur Galbeed ma dowladda federaalka biili jirtay? Arrinkaas waaba igu cusub yahay.
In adeer, waxaan ka hadlayaa ummadda Soomaaliyeed khad bay wax ku isticmaashaa, taleefon bay wax ku isticmaashaa, lacaguma jidho. Khadkii oo dhan waa ka jaraya caawa. Internetkii baa laga jaray iyo khadkii taleefanadoo dhan. Waa madowdahay dadkii waxay caawa.
Isgaadhsiintaad ka wadaa, isgaadhsiintii, sax, siida.
Isgaarsiintii baan ka hadlayaa in adeer. Waa shicib, waa ilmo, waa maato, waa dad jira, waa dad isbitaallo ku jira, waa noloshii ummadda bilow aadmiga gobolka intaa tira leeg. Xasan gaangis buu noqday, jirri buu
Oo weli alla loo sii dhaaranayo, la rabo in la sii qaxiyo, xabad haddana lagu rido dhowr boqol oo kun oo qoys, displacement in lagu suubiyo, la qaxiyo.
Wakaa ninkii ummadda Soomaaliyeed madaxweynaha looga dhigay. Muxuu beri dadka la hortagayaa hadda kan caawa hadduu ama cid u soo qabato ama ti alla u timaado ah uu dhinto, dadka caawa starvationka u muxuu beri codkeebuu muxuu kula hadlayaa? Muxuu odhanayaa madaxweynehan idinku ah? Waxaana waa qarriban yahay, ummadda in laga qabta wey. Hadda ninkan doobi muxuu ahaa, Erey baa la su'aalo oo ninkaas madaxweynuhu ku soo celceliyo oo yidhi, maxaad ka qaban kartaan Xasan? Mase gacmaha ma ka dhunkanaysaa sida Axmed Madoobe gacmaha uga dhunkanayay? Waad naga raysay dhah. Raggu hadday legdamaan oo nin la legdo oo dabarka ka jabayo labada lugood, afarta foolna ka dhacaan, apologize lagama sugo, isbitaal baa loo qaadaa. Baabow, ereygaas waa kaa hoos baxay jawaabtiisa. Soomaalinimo iyo waxbaad qurxinaysa. Afarta foolna Xasan waa ka maqan tahay, labada lugoodna waa ka jaban yihin. Madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa. Xamar baa caawa ag fadhiyaa, Xamar buu fadhiyaa iyo ninka la dhaho Qoorqoor oo ummaddii Soomaaliyeed uga hadhay. Gobolkaa cusubda asagu khiyaar buu leeyahay, ama ha taageero ama ha arkeen khaladka Xasan ku jiro. Laakiin caawa Qoorqoor iyo maxaa la odhan jiray Hirshabeelle oo maamulba aan lahayn oo asagu isku baabi'iyey oo maxaa la odhan jiray WhatsAppka ku shira markay wax ka hadlayaan maamulkooda oo uu gacanta ku hayo jaqafyo wax ugu shuba, labadaasaa Soomaali caawa kala jooga.
Oo Dhashiikow, su'aal aan ku weydiiyo Laandheere. Waxaa tiri afartii ilkood iyo lugihiiba waa ka jaban yihiin. Sawdinkan le haddaa waxbuu qaxinayaa oo ninkii maxaa qaldanama idinkii hadalkiina waa isdhaafayay.
Siyaasad iyo inaadeer, siyaasad iyo dowladnimaan ka hadlaya. Anugu ka hadli mayo wiil askariyo asaga laftirkiisa u baahnaa in loo diro caafimaadoo argagixiso qaarkeed madax ka wada gudhay oo inta baabuur la saaray iyo dhulka mara argagixisadii lasii dhex mariyey ka hadli mayo iyo magaalo dad la kor dhoobay. Siyaasaddii Soomaaliyeed baan ka hadlayaa iyo madaxweynaha wuxuu meesha ku joogay iyo maqaamkiisii. Meesha waa ay ka baxeen. Wax gacan caawa ugu jira ma jiraan Xasan Sheekh. 45 beri baa u hadhay. 45-taa beri wuxuu ku galgalan karo ku galgalanaya. Ninka
Maya, 45-taasi hadday dhammaato oo isku caano shubana, sidee wax noqonaya?
45-ta beri hadduu isku caano shubo, Villa Soomaaliya joogayaa. Soomaali ka dhaqaaqday, dowlad cusub bay dhisanayaan. Hadda ka hor bayna dhacdayoo.
Dee haya, idinkuna sow maamulada kuma meelihiinni kuma xidhnaanaysaan hadduu isagu Villa Soomaaliya ku xidhnaado?
Maya, waxaa weeye Soomaali weyn dowlad bay samaysanaysaa. Soomaali Xasan waxa kala jooga waa la
Xagee Soomaaliya weyn dowlad lagu samaysanaya waad isu maraysaan? Ma Jubbaland iyo Puntland miyaa dowlad samaysanaysaa?
Hadalka dee waxaa weeye su-aasha waad weydiisay, waa su-aal waxaad weydiisay gentleman inaadan kaaga jawaabo iyo magowsan.
Waayahay, siidaas. Maya, kulama gogoonsanaya. Waxaan rabaa inaad noo caddaysid meesha laga dhisayo, ilaa intii kale isagaaba isku caano shubay. Cidda dowladda samay Soomaalida raadinaysid waayo?
Waxaa laga dhisayaa meeshii lagu soo dooranaya madaxweynaha dhulka Soomaaliyeed baa lagu soo dooranaya, madaxtooyaduna imaanaya. Xasan 400 oo wiil buu haystaa oo caalamku aw biili jiray iyo afarku waxay yihiinba whatever. Kolley
Laakiin dee ku darso, madaxtooyadu madaxtooyaha wiyay noqonaysaa haddaad deegaanadaada xidhid.
Dee madaxtooyaha wey hadday noqoto Xamar.
Simple dee, eeg.
Xamar Hawiya ale baad leedahay marka Soomaali Meeshii u qalantaa la geynaya inaadeen meesha oo laga Adaaba.
Eeg, day, eeg, day inaade, day. Daydhashiikow. Daydhashiikow, waxaa tiri, eeg, eeg, Daydhashiikow, waxaa tiri dib baan isugu noqonaynaa oo dowlad baan dhulka iyaga ku samaysanaynaa. Xasan Shiikhna xaggan uu isku caano shubay. Maadaama Xasan Shiikhu halka dowlad ka yahay, dee ma deegaankiina maa joogtaan? Muqdisho maxaa ka soo doonaysaan? Muqdisho Xasan Shiikh baa joogay. Hadday qabiil noqotona dee waa deegaan Hawiye.
Hadda waaya, Xamar haddaad caasimaddii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed maal gashatay, haddii aad qabiil siisay, dowladnimadaa Soomaalidu leedahay iyo calanka meeshii u qalantaana la geynayaa. Xamar dadka jooga.
De maya, adaa ka dhigay dee. Eeg Dhashiikow, adaa ka dhigo. Waxaa tidhi hadduu isku caano shubo gurigaygaan tagayaa, waan isku soo caano shubayaa. Meel nin joogo oo isku caano shubay oo baan rabaa inaan intaan imaado aan ku qabsado. Gurigaagii baan iskaga soo caano shubtay, ogow.
In adeer, gurigaygaan tegayaa kuma oran. Ummadda Soomaaliyeed baan ku yidhi, gobollada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, wixii Soomaalinimo raba, wixii raba ummadda Soomaaliyeed inay wada socoto, wixii raba dowlad in la wada wadaago baa dowlad loo dhisayaa. Xasan marka inta ag joogta intaas hadday ka maarmaan, Xamar ha joogeen, saasay noqonaysaa. Marka waxaa weeye
Okay, Soomaalida raadinaysid noo sheeg. Waa Jubbaland iyo Puntland, intii kale Xasan baa gacanta ku haye. Meesha la yidhaahdo nimankan beesha reer Sheekh Isxaaqna iyagu bannaan bayba taagan yihiinoo Soomaalinimadii waa ka carareen. Adiga iyo waxaa soo hadhay Jubbaland. Ma labadiina dowlad intaa samaysataan madaxweyne samaysanaya oo deegaanadiina xukumaysaan, mise Muqdishaa laydiin soo diraya oo waa imaanaysaan?
Maya, in adeer, Soomaali waxaa weeye intii ugu badnayd waxaa weeye bannaankay ka taagan tahay Xasan iyo siyaasaddiisa qarmuun. Gobolkii ugu dambeeyey waa kana hadda weeraray. Saddex gobol baa hadda la jooga. Inta Soomaaliya intay gobol tahay waa taqaanaa haddaad indhaha iska tuureen. Populationka joogana waad garanaysaa, siyaasadda iyo waxay ku fadhiyaanna waad garanaysaa, iyo dad maqwaday joogaan iyo ummadda ay u taliyaan, baawarka ay leedahay iyo dhaqaalaha yaalla. Saddexdaa goboloo marka la jooga, Hirshabeelle iyo gobolkan cusub oo hadda la dhisay, Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari oo aan siyaasadiisu asagoo hadda ma aqaantay, ayagu inay way u jeedaan waxa meesha ka socda. Soomaali weyn bay raacayaan. Xasan waxa weeye kuma filna. Marka waxa weeye dee lafta ninkii la oran jiray Qoorqoor iyo Hirshabeelle, Xasan ma ag joogayaan, Soomaali weyn bay raacayaan. Xasanna isagoo madowbu ka soo baxayaa meesha. Marka waxa weeye hadalka waxaan kusoo kufinaya, kusoo dhammaystiraya ninkaas.
Hadda Qoorqoor nin Hawiyaha buu noqonayaa. Siidaa soo kufi. Qoorqoor nin Hawiyaha buu noqonayaa haddii qabiil laga dhigo.
Hawiye ummadda Soomaaliyeed oo kalea ka badan. Gobolka kaleo midda kale Waqooyi Galbeed afkooday ka caddeeyeen, annagu waxaan la hadalnay iyo waan weynay bay yidhahdeen. Dowlad xumaa meesha ka jidha waa lagu soo celinayaa miiska Soomaaliyeed. Soomaalida ma kala maaranto, awoodna uma ayle keligood inay dhahaan annagaa keligay meel taagan, dhulkii Soomaaliyeed oo dhex taagan. Dhulka ay sheeganayaanna dee ayagu ma walaho, afar magaalo ay leeyihiin, afartaa magaalada dowladnimo uma goyso. Marka realitigaa lagu soo noqonayaa, ummad la xaasho Soomaaliyeed wax garanayso, dadka isku keeni kadhaana madax ka noqonaysa meesha. Qofkaan wareersan oo faraxalka cabayna waa laga qabanaya ummadda. Waan salaamaya.
Ii kaadi marka, Daljiro, adaa iskale. Su'aal yaroo gaaban baa weydiinaya. Daljirow, adaa iskale saaxiib, waad qaadanaysaa. Eeg day, waxaan ku weydiinayaa ninka la yidhaha Dhishikow, haddiiba Xasan uu idin yidhaahdo waarniyo Siciid Deni oo isku caano shubo Puntlandtaada iska dhex fadhi, Axmed Madoobe oo isku caano shubo oo iska fadhi Jubbaland, Qoorqoorow koonfurtaada isku caano shubo oo iska fadhi, nin waliba maamulka uu joogo waxa isku caano shubo, anna dowladda federaalkan isugu caano shubaya, maxaa ku jaban? Ya.